Walaal, anigu ma garanayo inankanaad igu wareerisay ee Kamaalku kumuu ahaa?
Walaal, maya, waa inaan anigu aan dhalay 18 sanno ka horna anigu aan dayacay.
Alla malaa maaha Kalmac aabbihiisii runta ahaa. Oo walaal, intaasoo dhan maxaad ku dayacday inankaaga?
Xaalado jira iyo duruufo awgeed baananu dayacay ee imika walaal meel igu sheeg.
Oo walaal, maxaan kuu sheegaa? Anigu maanaa garanayaba. Ha ii dhibina, ii bannee.
Walaal, wax walba waan ogsoonahay, dushana waan kala socday ee maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Oo maxaan beenta kuugu sheegi waayay? Adaa ilmahaaga iska dayacay. Oradoo iminkana soo raadso.
Walaal, inankayga anaa raadsanaya, laakiin waan ogahay inuu ka shaqayn jiray geerash, imikana uu helay shaqo kale.
Oo maxaad aniga iigu sheegaysaa? Wax walba haddaad ogsoon tahay, doorada soo raadso.
Waayo walaal, anaa soo raadsanay, iminkana xaal qaado.
Ninkan indhacadka ilmahan intaasoo sanaa aan soo korsaday oo aan kusoo mustaqbal beelay buu doonayaa inuu si fudud ku kaxaysto. Wallaahi waa waxaan dhacay intani. Talow wiilkayga arrinkan ma iskaga sheegaa intuu meelaha ka soo maqli lahaa oo cuqdadii qaadi lahaa, mise talow anigoo iskaga aamusaa lay qaatay? Bal ninkani muxuu igaga soo noqnoqonayaa? Balsugaan la hadle.
Waxaan ku weydiiyey ninkii imkiisii dhaafiyey ahaa.
Oo hooyo, waxay duruuftan kaa muuqataa se xilligan imaadan imaan jirin. Shaqadii hooyo maxaa kaaga dhacay?
Hooy, shaqadii laigu soo eriyey, waxaana laigu soo eriyey. Markaa hooy, saasay waxu jireen.
Hooyo, dadka taajiriinta ah ee waxhaysta inbaa xun, inbaa wanaagsan. Hooyo, tani kugu dhacda iskaga dulqaado.
Hooy, anu waxaas wax dhib uma arko, sababta anu nin rag baan u ahay. Ee iminkana waxaan rabaa inaan shaqadeedii hore ku laabto.
Waayahay hooyo macaan, kaale maryaha iska bedelaa, shaqadaadii hore ku noqotide.
Haye hooy macaan, waan gaajoonaya, soo cunto ma taalo?
Haayo hooyo, way taalaaye, bannaanka waxba ha igu weydina, soo gal.
Xaaji Jaamac.
Aarkalamac, nin la waayey, xageed ka dhacday?
Walaahi Jaamac, waan joogay, arrin yar baa yara qabsada mooyaane.
Arrinkan ku qabsaday, Kalmaco, muxuu ahaa?
Maalmihii aan kula shaqaysanayay waa kii yimi.
Qaladka adigaa lahaa, adigoo aqoon leh ayaad weeshimaan ka dooratay shaqadaadii.
Weliba Kalmacow saaxib, meesha xuna baas dhigay.
Waa runtiin.
Weliba Kalmacow saaxib, adigoon Jaamac waxba ogeysin ayaad iska tagtay.
Haa saaxiib, waa runtaa, midaasaan ku qaldanaa.
Way dhacdaa, dhibna ma lahay.
Waayahay saaxiib Jaamac, waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan meherada ku soo noqday, adna maxaad i leedahay?
Waa caadiyo, dhibaata ma jirtee, iminkana shaqo gal, meheraddu waa meheradiiniye.
Haye adeer Jaamac, waa mahadsantahay, abaalkaagana marna ma iloobi doono.
Kamaalow.
Kamaalkiyuu ahaa?
Kamaal waa wiilan dhalay, imika adigu ma Kalmac baad la baxday?
Oo markaa ma waxaad ka wadaa anaa ku dhala adiga?
Haa dabcan, adiga anigaa ku dhalay.
Oo markaa sidee u dhici kartaa? Mise waxaaga malaawaala?
Waxaygu malaawaal baha ee waxaan kaala hadlaya waa xaqiiq, waxaana igu kaa dambeysay 17 sano ka hor.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey, intaasoo sana halkaad ku maqnayd?
Waan mashquulay, nin xunna waa noqday, waanan ku dayacay aabbo.
Waxaan kuu sheegaa aabbaana waxaad ka sheekanaysa garan maaye, malaa wax lagu yidhi ninkan waa nin waalana ka soo xaraabiso.
Maya, kaama xaraabasanayo ee xaqiiq jirto dhabaan kaala hadlayaa.
War annu waxba haygala hadlin, aqoonna kuma lihi, iminkana kaa shaqaysta, orada iga tag.
Wiilkaygu ismaan lahayn sidaasoo dhan ayuu madaxa adkaan doonaa. Haddii aanan dayaci lahayn maanta taas igumay dhacdeen. Waa inaan la imaado qorshe kale oon ku heli lahaa inankayga.
Warkaal, maxaa guriga ku keen? Maxaanay kaa daba dhigay?
Sidaa hayla hadlin, aabbaha baa nahay, waxaanay kaa daba dhigay dantiiyo duruufta.
Waa maxay dantani duruuftan aad ka sheekeynaysid?
Waxaan kuu daba socdaa waxaan ahay aabbaha, adigoo yarna ku dayacay, imikana doonaya inuu garabkaaga istaago.
Horta aqoon kuma lihi, mana arag aabbe ubadkiisa dayacaya ee iminkana garabkaagama baahniye, isoo dhaaf.
Inaad sidaa ila dhaqantid aabbo anigaa mutaystay ee imikana sidaa doonaysa ila dhaqan.
Hooye Kalmac, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Maxaa tiri hooyo? Hadalkaa bal ku soo celi.
Hooyo, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Oo sideeba ku noqon kara hooyo? Bal ii sheeg.
Hooyo, see wuxu jiraan anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso.
Hooyo, markaad ma waxaa leedahay anigu kumaan dhalin waan soo korsaday?
Haa hooyo, dabcan anigu kuma dhalin oon kusoo korsaday.
Haddaba kani aabbahay ma noqon karo, sababtoo ah way dayacay labada adigaa xaq igu leh oo maanta soo korsaday, weliba ah hooyaday dhabta ah.
Waa runtaa hooyo, kanna waa aabbaha. Mar hadduu khalad kaa galay, maanta wuxuu u yimi inuu khaladkiisi saxo oo aabbo fiican kuu noqdo.
Aabbo, waxba ha welwelin. Waxaanu imid inaad khaladka kaa galay aad dib u saxo. Waxaanan doonayaa inaad cafisid, aabbo.
Cafis baad iga tahay aabbo, ee iminkan iska kaydaa.
Aabbo, ku dayn maayo. Hooyada in badan ayay kula soo rafaaday. Maanta waxaanu imid inaan noloshan dhibtale adigii hooyada baan idinka saaro oo nolol qurux badan aan idiin abuuro.
Anigu waxba kaama rabo ee hooyadaba abaal igu leh ee abaalkeeda ungud.
Aabba, sidaa ha dhihin. Adigii hooyadaaba inama shameel baynu isku raacnaaye.
Waayahay aabbo, ina mari.
Gurigan adigaan kugu talagalay inaad keligaa ku noolaatid. Wax kastaana way kugu dhammaystiran yihiin. Wixii aad u baahatidna shaqaalaha kuu keenay oo kugu diyaara.
Mahadsanid walaala, abaalkaad ii gashayna ma ilaawi karo, laakiin hal midaan kaa codsado.
Waa caadi walaal, ii sheeg, dhib ma lehe.
Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.
Waa caadi walaal, uu ku imanaya. Maxaa diidii? Xaq baad ku leedahay intaasoo sannaad soo korisay.
Waayahay walaale, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Waa caadi walaal, waxaaya wax ka badan baynu isku leenahay. Iminkana waan sii baxaya, iska raaxaysa walaal.
Maasha Allah, ilaahu mahaddaada iskale, dhibkii rafaadkaan ku jiray adaa iga saaray.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Iska waran xaaji, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad u bedelantee.
Walaahi xaaji, waxaan bay dhicine xisaabi xilka wareejin baa ku jira, wax kale ma jiraan.
Xil wareejin ah? Oo maxaad xaaji wareejinaysaa?
Xaaji, ninkan saaxiibkan baa yimi ee hantida lahaa, xitaa gurigaanan ku jirno xisaabaadkiisii baan u wareejinayay, xafiiskiina waan diyaarinay.
Al oo aabba, annagu guriga maan iska lahayn?
Maya aabba, imikuuna siiyey maadaamuu ninkan nin wanaagsan yahay, aan ammaan weynna isku hayno.
Oo ninka intaasoo sanne iska maqnaa xooluhu nagu leeyay maxay tahay?
Xaaji wuu leeyo, waxaanaad arkaysa waa ammaano, ammaanada dhulkii cirkaa diiday.
Oo markaa waxaad intaasoo sanne ka soo shaqaynaysay ma hal bacaad lagu lisaybaa?
Xaaji, shaydaanka iska naar, waxbay nooma diidaneen.
Naanimcooy.
Hee, waan ku maqlaa.
Maxaad qadada la qabanaysaa? Dadkii oo dhan way fadhiyaanee la soo carardee.
Halow
Kalmac, see tahay?
Waa fiican, aadu sidee tahay?
Maasha Allah, ay shaqo ma heshay?
Haa, meesheedii horan ku noqday. Ka hor aadu jaamacaddaada?
Jaamacaddaydu waan iska dhigtaa, waanan fiicanahay.
Arrin kale farxadla baan ku hayaa.
Ii sheeg dee.
Aabbahay intaas sano isku ka dambeysay ayaan helay.
Hambalyo, goormaad heshay?
Maalin dhaweyd bii yimi, laakiin wixii cusuba dambe anaa kula soo socodsiinaya.
Haye waaye, insha Allah.
Haye, farxaddii ku noolo macaanta.
Haye qalbi.
Mudana, ma soo geli karaa?
Hawaad soo geli kartaa. Maxaa dhacay Xamse? Soo soco.
Mudane, xafiiskiisa oo si fiican laguma diyaarin, maxbaad ka cabanaysa?
Si fiican baa liigu diyaariyey, waxaan ka cabanayaana ma jirto. Waad mahadsantay.
Mudane, waan isku leenahay ee kobaniga somaa soo kormeerin?
Haa, waan soo kormeeray, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Mudane, waa si wanaagsane ee inankii ka war hawshiisa.
Ininkeed sheegaysaa?
Inankii aad dhashay aad raadinaysa.
Inankayga baad sheegaysaa? Waa nagays holle, wuu joogaa, iminkana wuu inoo imaanaya.
Waa alxamdulilah mudane, haddaad mar wiilkaada hesho.
Ilaahay baa mahadaale. Iminkana suuligan ka soo noqonaya, sii fadhi.
Qofkan ayuu ahaa talow, muxuuna ka dhex qabanaya xafiiska aabbo? Adeer, waxba aan ixina, caadi iska dhig.
Iminka qofkan hor fadhiya ma kalmacbaa mise waa indhahayga?
Adeer, maya, indhaha kama ahe ee waa wakhtiga.
Adeer, maxaa qaldan? Miininku Axmed ii sheegay baad?
Haa dabcan, weliba inankiisa baan ahay.
Mala adeer, taas macquul maaha.
Maya, way tahay ee waxaan ku idhi waxa adigii fahmayaan dhex maray wax maartii dhibaato ma arkee ee aabbayan fahmi. Waa kanee aamu.
Waa kan inankan Xamse kuu sheegayey, Kamaal balale. Barasho wanaagsan.
Adeer Kamaal, anigana Xamsa lala barashadaas.
Barasho lamid adeer.
Haye mudan, waana sii salaamaya, waana sii bixi rabaa. Iska warama.
Waan fiicannahay xaaji.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laabay?
Oo maxaa dhacay xaaji?
Ma garanaysaa ninkii Kalmaca?
Oo ilmaha yare waashmaankii muxuu doonayaa? Ma mar labaad buu soo noqday?
Aygeer muxuu siiyey? Maalintii baan si fiican u garaacinay.
Aabba, Kalmac maxaa ku dhacay?
Bow way ka sheekaysee.
Jooga jooga, haddaad maqli jirteen qofkaas nasiib buu leeyahay, maanta indhahay ku saar.
Xaaji, caadi wax noogu sheeg, maxaa dhacay?
Inankii saaxiibka yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka uu yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac, magaciisana waxa la dhahaa Kamaal.
Allah, mawaashimaankii.
Iminka waxaad noo sheegaysaa ma wax saxa? Wax caqliga gelaya maahee.
Xaaji, wax saxaan kuu sheegay. Maanta waan saaragnay xafiiskaanu aabihiis ku kaybar calaala wixii aan ku samaynay waxba aabihii muu sheegin. Allah asture uinaas.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Ee wax qalad mayna samaynay, laakiin intiina balnaashanay iminkana waan siinanaa inanta.
Adoo qaba nabaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa.
Aabbo, anigaa ku keenay, ma asxaabtaad la balsantay maanta?
Maya aabba, qof kalaan la ballansanay.
Aabba, ii sheeg, waa kuma qofkaas?
Cid kale maaha aabe, waa Kalmac.
Aabba, maanta markaan ku soo qaadi maa saa wax igu sheegtay?
Waan ilaaway aabbayga, raali ahaw.
Aabba, isagii mee? Maba arkee, uma jeedee.
Waa ka xaggaa taagan aabbo.
Qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Hee adeero.
Adeer, ii wara Kalmac, sama fiicni?
Waa alxamdulilah, soo mawcanid aduu?
Waa alxamdulilah adeere, ee hal mid ma kaa codsadaa?
Codsigaasi muxuu ii talow?
Inantana adeer waa inanta keliyaan dhalay, waa inaad ii ilaalisa.
Anaad middaa ugu ogtahay.
Waayo adeere, waad mahadsantay.
Haye adeer.
Ku soortay. Waxaad nacab tahay dhib.
Waa maalinta saddexaad halkan i keentay, maxaad igula jeclaatay? Ii sheeg.
Anaa ku warramay ee xagga jaamacadda iga hor.
Jaamacaddu meel wacan bay ii maraysaa, waana sanadkii ugu dambeeyey ee aabbaha ii sheeg sad isku hesheen.
Aabbahay isagaa yaraanteedii dayacay, iminkana isagaa soo radiyey. Waxaanu yimid inuu qaladkiisa dib u saxo.
Waa qof weyn, waanu qaldamay, laakiin hadduu qaladkiisa dib u saxay waa caadi.
Haddaba aan kuu sheeg waxaan halkan ku keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballantan kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaara igu leedahay.
Halkan waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkanna waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay. Diyaar matay guurkeena?
Diyaar baan uhay, maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Waa suucan, iminkana namar meherkeena aanu diyaar garoonay.
Aabba, ka maalmaa timid?
Haa aabbo, yimid, iminkana shaqadii ka yimid.
Aabba, Kalmac, soo fadhiiso.
Haya aabbo.
Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabbo, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Oo caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaga baxiyey.
Insha Allah aabbo, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayay inantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammaynaya arrinkaas.
Haye aabbo, adaa intaa kugu ogahay.
Allah, ma wiilkaygii baa yimi Kalmac?
Kan kaa qabta alaabta waa culustee.
May may may, ha isdhibin, anigaa ku filane.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa ma raadis.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Isug, iminkaa baan garaacay ninkaan saaxiibadan arrinka ka dhammaynayaaye.
Taadana waad ku soortay.
Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxiiga jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu beriis ku nimaadno ka war insha Allah.
Insha Allah, diyaar weeye guddoomiye.
Okay, waaye, biraha ku imanaya insha Allah, waaye.
Oo muxuu kugu yidhi walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii, waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahe.
Khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadaadana waa laga maarmaan.
Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Helow Kalmac, see tahay?
Alxamdulilah weeyana walaal, nabad qabaa.
Maanta oo dhan baan ku sugay, maxaad soo wici weyday?
Macanta xaggii shaqadan ku yar mashquulay, garaa lahow. Eesaa tahay imika, xaaladaada ka war?
Waan fiicane, waad inacday malaa.
Alla macantiin ku nici karaa, kuma nici kara macanta, shaqadan baan ku yar mashquulay.
Shaqadaad ku mashquushay?
Haye, war macanta, see tahay?
Waan fiicanay aniguna.
Maanta waxaan ku wadaa war khayr badan.
Haye, ii sheeg.
Maanta aabbahay baan u sheegay wax walba se u jiraan oo weliba inaan kusoo doonaya macanta.
Waad u sheegtay?
Ha macanta, waan u sheegay. Ee ka waran, see kula tahay adugu?
Aad baan ugu farxay.
Maad farxi macanta, malaad iga Waxay sheeg.
May.
Hee, haddaan nolosheedii.
Maadan kaa xishoonaya.
Waa subax macaanta, maantana waxaa wada ballansan labadii odayaal baa wada ballansan. Insha Allah bidnila waxay kusoo wada hadlaan, waxay isku soo afkartaan, anaa kusoo sheegaya.
Haye, waayahay.
Hay waay, insha Allah hadhow aan kula soo hadlaya.
Haye, insha Allah.
Hey, nolosheedii.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Mudane Axmed, soo dhowo saaxiib, subax wanaagsan.
Subax lamida saaxiib Xamse, ii fadhiiso.
Haye Axmed saaxiib, maxaa ka cusub?
Saaxiib, arrin weyn baa iga cusub oon doonaya inaad iga gacan qabatid, waana arrinka shalay kuu sheegayey.
Arrinkaad iga doonaysa muxuu yahay? Bal ii sheeg.
Saaxiib, arrin soo jeedeena oo dhaqankeena baan kaa doonayaa, arrinkaasoo ah inankayga Kamaal ayaanu doonayaa inantaada Nasteexo.
Saaxiib, weligeed baa la kala doonan jiray. Saaxiibkay baa tay, waxba kuu diidi maayo.
Waad ku mahadsantahay saaxiib Xamse, sida fiican aad iiga gudoontay arrinkaas. Wakhtiga haddaba goormaynu ka dhignaa?
Xaafadda wargelinaya ee adigu aniga iga waris, anaa kugu soo warcelin saaxiib.
Waayo Xamsow, arrinkaa dhammaadaan kugu halaynayaa.
Haye, anaad igu ogtahay, iga wariska saaxiib.
Haye saaxiibood, mahadsantahay, iminkan waan sii soconayaa.
Nayayira waa agtiisa nasiibaad leedahay weeye.
Hee saaxiib.
Ii waran, see tahay saaxiib?
Waan fiicanna, Jabuuti ka waran?
Naawaban ka imida, albaabkan taagana iga furday.
Wallaahi?
Walaahi waan ka imiday saaxiiba, iga
Waad iga farxisa, sugaan saaxiib kaa furee.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Naabal ii waran saaxiib, see tahay?
Waan fiicanahay saaxiib.
Oo maanta inankii waashmaanka igama furnaada iga fura saaxiib, miyaad erideen?
Naamadogta waashmaankii wuxuu noqday.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhib.
Wallaahi, oo goorma waxaa soo dhandhaceen?
Intaad naga maqnayd Jabuuti tagtay waxaasoo dhan dhaceen.
Awalba waan ogaa saaxiib inuu inankaa inan wanaagsan yahe, adaan maalinkii koobaad meel fiican ka eegin.
Waa runtaas saaxiib, wax kasta nasiibkan ku hela.
Walle, oo goormaad ismehersanaysaan markaa saaxiib? Midda kale waxaan ku weydiiyey, meherkii arooska miyaa la israacinayaa saaxiib?
Saaxiib, buuqii waxaa waa nacayb oo waan isku hooyanayaa uun.
Allah, haddaa saaxiib nasiib baan leeyahay, haddaaban kasoo gaadhay maalmihii wacnaa ee farxadaada.
Ani xitaa nasiib baan leeyahay saaxiib, dad joogta meherkayga.
Allah saaxiib, nasiib baabad leedahay, maadaama inan wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, anigana igu soo duceeday.
Insha Allah saaxiib, anna waan kusoo ducaynaya, inkastoo kalmacoo kale la heli karin.
Haya dee saaxiib, waan iska sii soconayaa, safar baan oo waan daalanay, xaafadii baan tegaya, waan isla soo hadlaynaa dee.
Haye saaxiib, nimada dhabkaas wuxuu kale waa daalantay.
Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soo.
Meedan Istaaxo, Istaaxay.
Hee aabbo, hee aabbo, way kane.
Aabba, halkan soo fadhiso.
Haye aabbo.
Xaaji, maanta waxaa ii yimid ninkii aan saaxiibkeena Axmed ee kal macna aabbihi ahaa. Waxaanu u yimid inuu naga soo doontay ninteena Isteexo.
Alla, maynankii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? Dawaa caadi, iyadu hadday raalli ka tahay.
Alla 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 alla, hooyo ukaadi, ma ninkii waashimaankaa baynatina siinna? Waxani wax caqliga gelaya ma aha.
Hooye, maaha waashmaankii horaa taqaanay ee maanta waa inan taajira ee ka xishood waa seedigaaye.
Anuuma garana waxaad ka sheekaynaysaane, ninkaasna weligii waashimaan buu hanayahay, siidinima noqonee ee nugu kala wada.
War waxaan bila akhlaaqaay, dib aan ugu soo noqon.
Hooye Nasteexo, arrintaas maxay kula tahay?
Hooyo, waan ogolay.
Madaysid nasteexadiiso.
Ee Aamina, Kalmac iyo aabbihi baa dibadda taaganaa, baab ka fur.
Jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Saaxiib Axmed, ii waran.
Waa khayr saaxiibo, sooma wacnid?
Saaxiib soo dhow. Wow, waa kan Kamaal. Adeer, sooma wacnid?
Waa alxamdulilah adeer, adu soo ma wacnid?
Waana fiican adeere, soo fadhiista, xoos marteena.
Haye adeer.
Haddaba aan iskii baro maashida Aamina.
Walaal, barasho wanaagsan, in badan baa magacaaga maqlee.
Barasho lamida dumaashi.
Inankaas waa inankayga curad, magaciisana waxaa la dhahaa Haykal.
Adeer, barasho wanaagsan.
Barasho lamida adeer Haykal.
Inantaas waa inantii guri damaysta xaafadda, magaceedana waa Nasteexo.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adeer, adiga barashay gumakan ee wiilkayga curad bay kaa baray.
Guddoomiye Axmed, haye, warka soo daa saaxib.
Xamse, warka intuu badnid waad haysaa.
Maanta waxaan doonaynaa inantaada inaan si sharaf leh kaaga soo doonano.
Saaxiib, waa gobonigo, anigu waana siinayaa inanteeda, iyaduna raalli bay naga.
Sharaf iyo karaamo, saaxiib. Haddaba goormaynu ka dhignaa meherka?
Waa si wanaagsan saaxiib, khamiistaan ka dhigayna inanteeda, laakiin waan soo wada hadallo in la soo raaciyo meherkii arooskii doonaysa.
Waa si fiican saaxiib, waxba kama qabo, siday jeceshana waa loo samaynayaa.
Markuu arooskii meherku dhaco, aniga baa ila soo degaan.
May saaxiib, haysdhibin. Guryahayga mid ka mid a oo ay kanis ku dhisan yihiin ayaanu diyaarinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiib, saasaan iska ogin.
Haye saaxiib, marxabiyo guddoon. Waad ku mahadsantay sida fiican idnoo soo dhaweysay. Iminkan waan sii baxaynaa, nabadgelyo.
Haye saaxiib Axmed.
Haye Kamaal, ina mari aabbo.
Haya aabbayna mari. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantiin, nabada sii salaamaya.
Nabaradiisa jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba
Ku soo dhawow gurigaaga.
Jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Baby, waxaan ku weydiiyey, waxaana shandada maxaad ku soo ridatay?
Waxaana dhan waxaan kusoo riday qalbi, waxaan iskugu kaa qurxiya adiga.
Soo waxaan kugu doorto maaha.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa.
Waaw babe, gurigu qurux badanaa, gurigeyga hor u eegyahe.
Guriga degantiina iyo kanba waa isku dhiseen. Soo aabbay ma laha, laakiin kan adaan kugu talagalay inaad ku noolaatid.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye. Nolosha isagaad isagaad nolosha isagaad u daysay.
Oo gurigu waa guriga hooyadeen, isbedelin bee.
Haa baby, san hore kugu sheegay, guryaha uu aabbo dhisay waa isku wada dhiseen, waana isku furniture sida guryaha Rugsan oo kale.
Haa walaahi, waa runtaa, waa isku mid xitaa furniijarka.
Waxaan filayaa qalbi balamiyaa kaa qaadinayna wafiyey aad xaaskaygana tahay, soo ima faraxsanin macaanto?
Haa baby, aad baan ku faraxsan inaan xaaskaaga noqdo, balamahaad ii qaad inaad ii oofisay.
Baby, quraacdeeda la soo raagtay, teeda kale maad shaqadii oo ka habsaamay.
Haa baby, waa runta, waan kaala soo habsamay. Teeda kale waxaan u baahanay, maadaama markasta maqantay, gabadh shaqaalaha oo caawisa.
Maya, dhib balan baby, waa saxsantahay ee caawan ku keenaya.
Waxaad ka keenaysaa baby?
Qalbi, xafiisyada u gaara jira, iminkanaan ku wacay waan ku keenaya.
Haye waaya, caafimaad ku cun, imkana dharkan kuu diyaarinayaa. Qalbi, soo dhaqsoo, ogta xaafadda inay cidlo igu tahay aan baqaye.
Hay baby, intaan kaa maqnaa soo bixin, albaabkana hoosta ka soo xidho.
Haye qalbi.
Madaysid nasteexadiiso.
Shit, waxa nolosha silacaaniyo iminkana ma albaabka maan u tagaan iska furaa.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Wallahi sidan oo dhibaatay ee waashmaan waa inay guriga keenaa.
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay.
Aabba, waxaan ku weydiiyey, Xamse maana soo socon, maxaa ku dhacay?
Mee aabba, iminkaan la hadliya, wuu soo socdaa.
Isagaad isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad isagaad nolosha.
Guddoomiye, maa nagu saabsaamay?
Haa Xamse, aad iyo aad baad noogu saabsaantay.
Mudane, igaraa lahaa.
Dhib male, laakiin waxaad ogsoonataa inuu taamku aad u muhiim yahay.
Waayo adeer Kamaal. Mudane Axmed, maanta maxaa isku ka yeedhay?
Maanta waxaan isku kin yeedhay inaan idiin sheego inaan safar u baxayo.
Oo aabba, halkeed u baxaysaa?
Aabba, waxaan u baxayaa Dubay, waxaan u baxayaa howlo ganacsi.
Waan kuu garta mudane, ilaa intee leebka kugu qaadansa inaad ka soo noqoto?
Waxay igu qaadanaysaa muddo 3 bilood ah. Intaan maqanahayna inankayga Kamaal ayaa shirkaddeeda maamulo uga sii dhigaya oon ku wareejiyey mas-uuliyaddeedii.
Waa caadi mudane, dhib male.
Markaa waxaan doonayaa intaan idinka maqanahay inaad si fiican u wada shaqaysaan.
Anaad igu ogta mudane, si fiican ma wada shaqayn doona wiilkaada.
Waa si wanaagsan Xamse. Aabba, adu arrinkaas eed u aragtaa?
Aabba, si wanaagsan baan u arkaa, waana wada shaqaynaa aniyo adeerkii Xamse.
Waayo aabba, wada shaqayn fiican baad rajeynaya adiyo adeerka Xamse.
Haya aabba, adna safar khayr qabaan kuu rajeynaya.
Haye aabbo. Xamse, maanta waxaan soo ka yeedhay intaan idiin sheego. Iminkana fasax baa tiina, ordo xafiisyadii ku laabta.
Waayo mudane, amarkaaga jira.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid.
Alla tamac bay soo qaraacay. Hee qalbi, ma taaganta? Maan kaa furaa?
Ma taagna xubbi, misaasoo dhan baad igu haystay.
Haadee.
Waan ku gartay macantaa dabeelbeek waxaa kuu taagan intii jaaradaheeda ka fur.
Walle miyay taagan tahayba?
Haa qaali.
Haye waaye qalbi.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad
Waa xijaariyadda labisan. Soo soco walaal.
Haye walaalo.
Nayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Xaggan fadhiiso. Soo dhowo walaalo, magacaa?
Magacayga walaalo waadne.
Soo dhowo walaal, guriga kaad arkayso waan anigii odaygaygo keliyaad. Salaada subax kadib odaygaygu shaqo taga, waxaan doonaya inay quruxdiisu diyaar u ahaato.
Haye walaal, diyaar weeye.
Nadaafaduna sidoo kale waa muhiima, ku dadaa.
Haye walaalo.
Talo walkaan ku arkay. Walaal, hore maan isku aragnay? Wejigaagu iguma cusbee.
May walaal, hore igumaad arag oo shaqadan jaarinimadu way igu cusubtay.
Haye walaal, waa si wacan mar imikana qolkaagan kusoo tusayaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa.
Gurigan kuu sheegayo waa kan.
Haye mudane, waan arkaa.
Gurigana rag looma ogola inay ku yimaadaan.
Oo maxaa dhacay mudane? Maana asxaab iyo ehel iiman karayn?
Maya, waxaasoo kaa mamnuuc. Maalinta Jimco keliya ta fasaxlade intaynu gobolka dhicinna waa inaad guriga joogtaa.
Haye taliya, amar dowla mudeec.
Waayo hayse saas koogna imikana shaqo wacan baan ku rajeynayaa.
Nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soo.
Allah, raali noqo walaal.
Alla walaal, dhib ma laba, caadi ee ma waxta qoladii shirkadda ay soo direen?
Haa walaalo.
Waayahay, magaca walaal?
Cidna dheeman walaalo.
Waaba tahay dheema walaale, hor u soo soco.
Niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Oo kaalay, gurigii hantidana saan u shidan inanka yara furfuran baale oo waxaan moodaya inuu nin weyn qabee. Wallee sita ugu dhacday gabadhan maadaama inanka yar qabo.
Aadnaay, inaanta maxaa ku dhacay? Soonigii biyo u dirsaday.
Hee marwo, way kaan.
Maxaa kugu dhacay maanta dhan ku sugin ood la soo raagtay koobka biyahee?
Raali noqo marwo, iminkana waa kuwan.
Ma qofba kula hadlay markii dhaweed? Cod baan maqlayay.
Maya marwo, cidna may ahayn, aada ismuudsiiyey.
Haye waaye, iminka qadada soo diyaari, xaajigii baa soo socday.
Haye marwo, amarkaaga jira.
Xabiibti, maxaa kama fadhiiday? Qadadiina diyaar ma tahay?
Alla qalbi, miyaad timi? Oo goormaad timi?
May qalbi, mar hore nimidee baleyna fadhiisi.
Beebi, ka waran shaqadii, siday ahayd?
Wallaahi iska fiicneed.
Qadadaadii weydiinaysa waa diyaar qalbi. Naadnaay.
Marwo, qabadii baan idiin waday.
Keen walaal kaa qabtay?
Maxaa dhacay?
Waxba bebi, inantun baan caawinayay, waayo shaqaalnimada waxa tahay anuun baa soo arkay.
Haa beebi, waan dareemaya waxaad soo martay ee dhib male.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa.
Nasta xukumee shalay tolo shaqadood ga habsaa mise maanta quraacdii maxaa ku dhacay?
Jacaylada lagu keenay anaa dharkan ku diyaarinaya, hana raagsanin.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Allah, ma adigiiba?
Iga raali noqo walaalo haddaan kaagala soo raagay.
May, dhib male walaale, soo dhig quraacda, waa caadi.
Waad ku soortay.
Alla walaal, ma wax la boodinta gacantaada yara taabtay.
Iga raali noqo walaalo.
Dhayman, waxaas wax weyn maaha ee shidhaankaskana.
Waxaan mooday inaan gacantaada si khaldan u taabtay, adoo haddaana dhib u arkayn waa caadi. Haddii aad wax kale u baahatana walaal, madbakhan joogaa, wada yeedhan kartaa.
Alla maya, diyaar weeyaan Dhayman, mar kastaan ku baxda waan ku yeedhan doonaa insha Allah.
Ayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib.
Qalbi habsawanahay, waan sii bixi rabaa, sidaa loo soco.
Haye, albaabkan kaa soo xidhayna ma.
Qalbi may, waxbaas dhibi, waashmaan cusub baan keenoo isagana albaabkayga soo xidhaya.
Oo qalbi, xalay imaad sheegin, anna bannaanka umaan bixinoo ma arkin.
Waa runtaa qalbi, waxba kumaan sheegin, laakiin marka shaqada ka yimaadaana wax walba ku sheegaya. Iminkana waan kusii salaamaya.
Aabba, maadaa yeedhay?
Haa, waan ku baahnaaye, soo fadhiiso.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka
Haya aabbo, ii waran.
Waa fiican, aad u xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah aabbo.
Horta midaan ku sheego, aabanimo meesha ma taagnaa. Iminka manager baan ku noqday. Waxaan doonaya maanta laga bilaabo inaad igu yeedhid guddoomiye.
Waay guddoomiye, amarkaada jira, maxaad igu yeedhay?
Waxaan kugu yeedhay wax kale maaha, waa kana aabba iminka kombaniga nagaga tegey, anaanu guddoomiye ka ahay. Markaa waxaan doonaynaa inaan dadaal badan bixino iyo juhdi badan.
Waan gartay guddoomiye.
Markaa waa saan wax kuu sheegay, hawshaadana anaa la wareegay saa la socotid. Marka waxaan doonaya intaa aabbe maqan yahay hawshaad qabatay in ka badan inaan soo saarno. Aynu time kale agistara aan gelino shaqada, sababta 20kii sano u dambeeyey aad managerkeeda xagga kombaniga faa'iido aad u badan baan soo saaray. Marka waxaan doonayaa 20kii sano aad halkan joogtay waxaad soo saartay wax ka yaran aan kusoo saarnay ilaa 10 sano. Marka waxaan doonaya inaad la shaqaysid, aad garabkayga soo istaagtid, aan kombanigeena kor u qaadno, xagga dhaqaalaha ahaado iyo xagga gawaadhida iyo xagga guryahaba.
Waa si wacan adeere, anigu mar walba waan ku garab taaganay, wax walba u baato waa kala gacan qabanaya.
Haye, waa si wacan. Iminkana fasax baa tahay, xafiiskaaga iska tag. Waraaqaan kugu soo dhiibi doonaa inanta sekretariyadeeda, sooba buuxi, igu soo dhiibi inanta.
Haye guddoomiye, anaa kugu soo dhiibiyey inanta.
Ayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye.
Maxaad rabtaa?
Walaal, waan haraaday, sanbartaa fadhiyey, koob biyaa qabow baan u baahanay.
Haye, isug.
Isagaad nolosha isagaad ku soortay. Ayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay.
Dhaymane.
Hee walaalo.
Maanta maxaad inoo karinaysay?
Bariis baryaani baan inoo karinayaa.
Waxaad isku darsatay qurux iyo cunto karin.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Adaa mudan. Iminkana gurigaa sii gelaya, waan kusii salaamayaa.
Haye walaalo.
Qalbi, maa timid?
Inamari haaya, aad baanu daalanayay.
Haddaan fahmay wax walbaa siday u kala socdaan, laakiin aniga wax iga geli ma jirto. Laga yaaba haddii kalena shaqadeedii ku waayo.
Qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiisa.
Qalbi, maanta o dhan baan ku raadinay, xataa qolka TV-ga kaa soo eegay, maxaa maad fadhiday?
Haye, waan ku soo caajisay macaanto.
Walle.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylkani.
Iwar qalbi, maalin waxba kaa siiyey, saasuu madaximisaa.
Haa, maalmaha shaqadan ku mashquulay oo aabba tago, kombanigana anaa laygu wareejiyey, iminkana anaa ka mas-uul kombaniga.
Alla, oo buni salool baa kuu samayn lama mar ii sheegtid.
Waxaas waa wax iska caadiya.
Oo aabbana maxaa laga dhigay?
Waa manager ku-xigeen. Midda kale, aabbaa waqtiga ma ilaaliyo, uu soo absaamaa. Anna lama hadli karo, waayo waa qof soddogigee ah.
Sax, waan gartay.
Waad ku soortay.
Inantii meeda talo?
Nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
War jikada maxaad ka qabanaysaa?
Horta quraxay, magacaa?
Magacayga laguma dirsanay, soo dhaaf.
Horta inaan isku soo baxana moogti.
Bow maado washmeene.
Anigii adigu waxba isma dhaanno quraxay, labadiinaba shaqaaleen guriga kanay.
Laguma dirsan midda adiga.
Inta waa inta ablaa lagu aqaanay ee naga daajikaarko, magacaaga soo baas.
Laba qaawan isma qaado walaalay, soo dhaaf mise maamulkan kuugu yeedhaa.
Iyadoo lagugu yidhi unban maqli magacaaga.
Waad mahadsantay.
Adoo mudan marwo.
Inanta meel baan ku arkay, wejigeeda uguma cusbo. Haa, qasab meel baan ku arkay. Istaahil.
Galab wanaagsan saaxiib.
Galab la mida, see tahay?
Waan ku wacanay, see tahay?
Waan fiican. Halkaad ka dhacday maalmahan iima timaadide?
Meelnada qalbi, xaafadii baa Jabuuti iga tagto oo cilaa dishiiba.
Dee maad aniga ii timaadid?
Wallaahi.
Aniga ii kaale, inanta guriga joogtana isma fahanee, waan ku caajisaybe.
Haye jacayl, waan ku imanayaa.
Dee imikaba ii kaalay.
Ilaa mar dhow dee boorsooyinka soo xirxiranayaa, waan ku imanayaa, godhow kula joogaa.
Haye saaxiib, soo dheere.
Ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Ninkan iyo naagtan isqabaay, naagtuna shaydaansana, ninkuna wanaagsana u qalbi wanaagsana, iskuma soo baxayaan wallaahi. Yaa ninku anuunbuu igu soo baxayaa.
Waad ku soortay.
Walaal, maxaad doonaysaa?
War maxaad doonaysaa? Af maahina noo bannay.
Kuu bannay maayaad noo hayd.
War inanta guriga lagu qaba saaxiibadeed baana hay bannay.
Wallahi masaasa, maxaad mar walba iigu sheegi weyday?
Noo bannay, nacas baate, waxba kuu sheegi mayne.
Isagaad u daysay nolosha, isagaad nolosha isagaad.
Maxaa kaa khaldan? Maalin indhaha waxba ka arkayn.
Inuu kadiis ahaa adiga arkaya soo maaha.
Noo banna imikana.
Waxay naagtan waalani maxay saa ahayd? Iyadaaba kaba daranba naagtan guriga lagu qabee.
Seeti saaxiib, daaqadan kaa arkaye.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad
Oo saaxiib, gurigan iyo gurigeennii waxba kuma kala duwaneen.
Haa saaxiib, ma maalinkii lii soo hooyey waan yaabay.
Oo saaxiib, waxaan ku weydiiyey, taadii sheegaysa matan dhimana imika jiidhayba?
Haa saaxiib, gebigeedaba slow motion baa ku furan. Waxaan u dirto saacad bay la soo habsaantaa.
Oo taniyadaaba isdaawanaysee, waa mise slow motione, ma dad dhaama keensatid?
Saasaa noocan shirkad laga dalbayba.
Inaga daa waxaasoo iiga waraseydiyo.
Wuu fiicayan saaxiib, shaqadu ku maqanyay. Waaba kan saaxiib.
Iska waran qalbi, oo caawa lagula joogaabe.
Iminkaaban ku hadal hayay, waad cimri dheertay. Inantan iska baroo saaxiibada.
Halkeed inanka ii baraysaa? Sawnigii maalinkii koowaad ku tusayay, mise waxaad ii baraysaa dumaashinimo?
Haa saaxiib, dumaashinimaan kuu baraya.
Barasho wanaagsan dumaashi, magacaagan muxuu ahaa?
Dumaashi Istaahil. Aniguna dhowr jeer baan magacaaga maqlay oo saaxiibaday baan ka maqlay. Kalmacow mise Kamaal baan kuugu yeedhaa?
Hadba kaa jeceshay dumaashi.
Dheega oo isbar baan isla idinkaaba isbartee, iska soo fadhsada jacayl namaraadna qolkaa ku soo tusay.
Waaw, mar waxaan arkay isagoo saliid wejiga ku leh, marna waxaan arkay isagoo waashmaana, laakiin weligiis maan lahayn saasoo dhan ayuu labis qurux badan yahay.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib.
Waa kan saaxiib qolkaa gadaad wuxu baatana mise slow motion baad wax weydiisanaysaa?
Haye saaxiib.
Haye.
Saaxiib, walaag inanka quruxda badan liyo noloshuu ku jiro.
Nolol noocuu ku jira soo kan caadiga ah?
Oo maad arkaya saliidan uu wejiga ku leeyahay iyo rafaadka uu ku jiro?
Naanagada saaxiib, ninkaan noo macaanin waa nin shaqaysanaya.
Alla nasiib badanaa, maalinkii horreyseen inankan arkay anigaa ka helay, anigaana xaqu leh.
Ii waran nolosheeda, see tahay?
Wallaahi bibi, waan ku fiican, aduu see tahay?
Khayr, xageed ka dhacday?
Wallaahi xaggii xaafadda ma iska joogaaye, deeda ma lawaayey, maxaa tiri?
Waaye, maxaad ila soo hadli weyday?
Waan iska mashquulo, qoladii xafiiskan ku mashquulay. Sugan kuu soo raaliye.
Qalbi, qolka tiifigan kaa soo ega waan kaa soo waayay, meelkan baad fadhiday.
Haa, halkan baan jooga, cashada meeday?
Maxaa ganan kugu keenaa cashada?
Haa, halkan igu keen, caawa dhan baan ku sugayey.
Haye, hadda inanta kugu sheegay naadnaay, cashada la soo carar. Maanta maxaa kugu dhacay beebi? Diiqad diiqad baa kaa muuqata, ma shaqadaa kugu badnayd?
Haye, xaggii shaqada igu farabato, aabbahana iminkii ma caawiyo. Waxaanu iminka bilaabay caagajiid, anna waa soddonkeeyo, lama hadli karo, waan ka xishoonayaa.
Okay, sax.
Marwa, ma soo socon karaa? Cashadii baan idiin sidaayay.
Haa walaal, xaggan soo dhig.
Haye.
Dhaymanay.
Hee walaalo.
Ma dhayman buu yidhi mise waa dhegahayga?
May, dhaymanay, xaggaa ka daaya, xagga soo dhig.
Haye walaalo.
Isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad nolosha isagaad ku soo.
Oo beebi, inanta magaceeda adnaa la dhahaa, waxay dheemantanaad ugu yeedhaysaa.
Waa runtaa qalbi, anusaan hore kuugu sheegay, dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya waxaa jeclay mar walba inaan mooraalka u dhiso.
Waan gartay, laakiin magacyadan beebi aad dadka ugu yeedhisay iga daa, doon ka hinaasaya.
Waxaas waxbaa ka soo qaadan bebi, sababtoo aadi nolosheeda waa tahay.
Haye.
Hey bebi, ma cashanaa mise cuntadan afka kugu guraa?
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Mrs, horta waxaan ku weydiiyey, magacaagii muxuu ahaa?
Edna walaalo.
Haye adna, halkanaan fadhiisanaya walaal, quraacday keen.
Bal waayahay.
Nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Adnay, meeyan quraacan kaa sugay?
Dabkay saaranta dad walaal, adiguba raagsatay. De gabadh baa too soo kaco, kaali karso.
Yaa, waxa jaariyadan kibirsani oo tani shaqadeedaba garan mayse, waxaa u baahantay shaqa laga qabto.
Waad ku soortay.
Istaag, maxaa kanaad fadhiday? Subax wanaagsan.
Haa Kamaal, wacanoo wanaagsan.
Waxaan ku weydiiyey, ma quraacatay?
May, weli maan quraacan, inantan sugayay.
Maxaa dhacayd u quraacan weyday? Adniina xilligan ku keentay ahayd quraacda. Sug balanu yeedhay. Anday.
Hee walaalo.
Walaal Adnay, istayl quraacda u keen.
Haye walaalo.
Oo Istaahil, waxaan ku yidhi, ma ogtayna magacaaga mar walbaan maqli jiray. Intaan gurigan jooganay saaxiibada Nastaaxa ii ka sheekan jirtay. Waxay odhan jirtay qoftaas waa qof wanaagsan oo saaxiibtinimada wax badan ka taqaana. Muddo intee lagbad istaqaaneen, Nasteexo?
Haayo walaal, tan ilaa yaraantii baan saaxiibahay Nasteexo.
Oo laakiin ismaan lahayn saan dhan bay qurux badan tahay.
Maahee.
Kalmaco, waxaan ku idhi alla oo maalkanaad fadhideen adiga Istaahi.
Haa baby, ma soo kacday? Ismaan lahayn xilligan bay soo kacaysaa.
Jimco maan moodayno, mar dhaweed baan sala dharkii soo diyaariyo, haddaan ogaaday inay jimco tahay.
Haa saaxiib, soo fadhiisadee.
Haye, ii warrama, maxaad maanta iska wareysanayseen?
Wallaahi baby, waxbay labada quraacda halkan baan ku sugnay.
Waa sidaa uu Kalmac kuu sheegay dee saaxiibo, gabadhii Mrs Slow Motion laimka quraacda ka sugin, ayadan halkan u fadhinaa ee sug balaan u yeedhay.
Waxaan ku weydiiyey, maxay ku lahayd gabadhu?
Waxba baby, quraacdan sugnaysan hore kugu sheegay ee maxaa jira? Ma waxbaad dhibsata aduu?
Haada waan dhibsaday markaan arkay labadiinu halkan wada fadhiya. Teeda kale sanadka dumar la aaminaa ma jiraan, iska ilaali. Oo mar dambaa la fadhisan keligaa waa ceebe oo yaanan kugu arkin.
Qalbi, haddaa waxaasoo kala dhibsanaysid dib u dhimaysa, waana kaa ilaalinaya, laakiin ana waxaan u arkay inan saaxiibadaaya. Hay, iminka waxaan ku yidhi warkaaga lama hayo, warkaaga keen.
Wallaahi waa tamaami, maxaad shalay koolka igu soo celin weyday?
Shalay tole waan mashquulsanaa.
Waan gartay, waaye iminka halkaad ka timid?
Iminka kubaddii baan ka yimiday.
Wallaahi dheh.
Wallaahi.
Haye, maxaad kaloo haysaa?
Waa sidaan kuu sheegay weeyaan.
Waaye xaaskaaga meede?
Xaaskayga xagga sare saaran tahay.
Oo miyaanay kaa warhayn inaad kool ku hadlayso?
Maxaa ii agdhigayada ay mar walba xagga sare saaran tahay?
Haye, waxaan ku weydiiyey, adoo xaaslaa maxaad mar walba ii daba socotaa aniga?
Waanu Ilaahay afray banan waxay saad ila hadlaysay.
Oo hadduu Ilaahay afar kuu baneeyeyna?
Dee qof mar walba i daryeelay kalkooliyaan u baahanay.
Oo iyadu kuuma filna?
Iguma filna maya.
Haddaba anaa kuu joogo kuu nool. Ee maanta waan howleysanaya, aroos baan tegayaay. Waxaan dhar siista ma haystee, maxaad ileedahay?
Maxaa dhacay marka? Ma lacag baad u baahnayd?
Haa baby, $300 ma kaa heli karaa?
Ma $300 keliya taa?
Haa macaan.
400 baan kaaga soo dhigaya, kuusoo diray kaaga macaanto.
Aad iyo aad baad mahadsantay baby.
Waa isku leyna, waxay wax ka badan baan isku leyna qalbi. Markaan soo maydhoon kusoo wacay, qab telefoonka.
Waaye qaali.
Waayahay, waayo adaa mudan.
Alla oo baby, ma adigii baa maanta xilli horaad ka timi kubadda?
Alla waa aniga ku jiiri gaari dumaashiye, raalleahow.
Waa caadi dumashii, maanta labis baad ugu garaacday, halkeed ku socotaa?
Dumaashi, suuqan ku socdaay, shopping baan doonanaya.
Waayahay, waxaan ku weydiinay, Isteexa ma joogtaa?
Haa dumaashi, way joogtaa, waata qolka fadhiga fadhida.
Waayahay dumaashi qurxay, mar kalaa sheekaysan doonaa, iska shoobin doono.
Waayahay Kalmacow.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa.
Nasteexayay waran.
Waan fiicane qalbiya, miyaad timi?
Haa, iminkan imi.
Haye qalbi, soo fadhiisada aad qadaysidee.
Maanta qadigma hayse, waan daalanahay, xagga sare iska koraya, adna xagga hoose iska fadhi.
Haye.
Haye, waa yahay. Haye qalbi, axwaashaada iga waran.
Waa kuu fiicana qalbi, maxaad haysaa?
Wallaahi waa dhegdhegaata macaanta, xilligaas shaqadii ka yimid, bal ka waran.
Waxbay, miyaad soo daalin?
Yaa?
Waxaan kula miyaanad soo daalin maanta?
Daalmayo, waan dareemayaa qalbigii, haddana la hadal hadalkaaga kamaba daalaba.
Amba sidoo kale hadalkaaga kama caajiso, ee waan ku jecela macaan.
Amba sidoo kale noloshadii, ee ma ogtay inaan marnaba kaa maarmi karin?
Haa, waan ogahay.
Boqoradeedii baa tahay, soo ma ogi?
Haa dabcan.
Hay nolosheedii, iminkana waan soo yarmabarinaya, hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye, imika waan ku sugayaa, haygu saabsaamin, okay?
Haye xubbi, aad miyaan kaa soo raagi karaa?
Mise sidaa adigood mashquul noqonaysaa?
Maya qaali, marna waxaas iguma suurto gashay macanta, anaa ku soo wacaya.
Haye qalbi, waan ku sugayaa, waana ku jeclay, waan kusii salaamayaa.
Haye, sidoo kale.
Ayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib.
Xabiibi, waan baxayey.
Waxaa ga tegaysay?
Qalbi, waxaan tegaya xaggii guriga hooye aaba, waxaan doonaya maanta inaan soo salaamo.
Oo maxaad kaa ka doonaysaa oo kaa yaala? Maad guri lahayn?
Maya baby, gurigaygu waa kan, laakiin hooye aabaan u xiisan lahaa soo bariidi.
Maanta tiibaa meel tegaysaa oo waaba ii jaanis bee.
Haddaba soo dheeree, iminka saacaddu waa 3dii barkii, 5ta beriyaana kuwaay.
Haye waaye baby.
Wataa baxdee ee maanta waa inaan isa soo shidaa.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Oo Kalmac, ii waran.
Wow, Istahil, waan ku fiicanay. Maanta xagee ka timid ood sheedantabe?
Suuqan ka yimaaday.
Wadaalintaan filayaa, bal soo fadhiiso.
Haye, waayahay. Maxaad haysay?
Waan ku fiicanay, Istahil.
Oo maanta meeyey saaxiibaday? Ma arkayee.
Maanta faamiligeeday soo booqanaysay, anna guriga keligayba lagaga tegey.
Waa si wacan haddaa.
Midda kale, maanta daal aad u fara badan baa kaa muuqdee, masuuqaad ku soo daashay?
Haa, cadceeddaa saa'id u kululeyd maanta.
Sug haddaba, adnaan kugu yeedhay, sharaab qaboo cabtiyeeda ku keentay.
Haye, waayahay, igu yeedh.
Adnay.
Allah, wuu ii yeedhayaa maanta, si tayba iigu dhacdaybe. Hee mudane.
Adna waxaa samaysaa sharaab qabo ee Istaahil cabti u keen.
Haye, waayahay.
Allah Allah, oo naagta maxaa ku sameeyaysaan oo dhan igu huruufaysaa?
Sug aan halkan istaaga, waxay ka wada hadlayaan han maqle.
Istaahil, sharaabku isku yar qababal.
Haye, in yar ha yaallo, anaa mardhow isku qabanaye.
Istaahil, maalmahama quruxooda igu garaacaysay, waxaase quruxi waa maxay?
Maahee.
Dee maxaad iga xishoonaysaa? Daacad baaban kaala hadlayaa ee maxaad leedahay?
Dee waa caadi, waa sax, aniguna waan kusoo dhaweynayaa.
Allah, maantana siduu u socday ayuu ka dhex bilaabay dumaashidii.
Ka waran haddaan magac qurux badan kula baxo oo adiga ku eeg?
Magac walbood iigu yeedhood ila jeclaataba, raalli baan kaaga ahay.
Waayahay, ka waran haddaan kula baxo dhammaystiran?
Waa caadi, dhib male, laakiin ka war haddii saaxiibaday na ogaato?
Dee waa caadi, saaxiibtaa waxba ogaamaysay, anna u sheegi maayo, adnaa u sheegin.
Dee waa caadi, waa sax.
Haye, iminkaba saasaan isku ognayay, ballantaa ka bixin.
Iminka maxaa xala inaan ka dhannayn isku soo hagaajiyo taa laga hor qaatee.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad.
Ninkii aan u socday sota gabadha guriga joogtaa rabtay inay iga qaado. Haddaan u sheego gabadha guriga iskalena, wax igama aaminayso oo waa saaxiibadeeda, waxbana igama qaadanayso. Waa inaan falowgeeda galaasan guriga uga saari lahaa gabadha.
Dheemanay.
War waa maxay teeda kale, xagad magacayga kasoo maqashay?
Soonigii ku lahaa marban maqli magacaaga.
War waxaa intaad ka baxda maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa oo keliya jacaylkan kuu qaban inaad iga aqbasho.
Waraa jecel jacaylena jacaylkaad ka sheegan waxba kama garanayo, bee kala garaacaya ii fur.
Horta albaabka maalin walba isla hadal maxaa la soo gargaraaca? Sug balan kuu soo noqdo, maalin ka dhaweydna waan kaa mashquulay.
War waxba aan ugu soo noqonay, naga tag. Allah, fikrad baa iigu soo dhacday. Ka war hadda ninkan waa ishmaanka jacayl beena la jilo si uu nasteexo wax walba uu u sheego, uu u fashiliyo naagtan saaxiibadeeda. Waa fikrad fiican, suga soo noqdee.
Maanta dheemanmada talow.
Salmaan.
Qofkan yeedhaya maadnaa mise waa dhagayga? Hee adna.
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiican, adigu sideeta dheeman?
Waa maasha Allaaye, arrin baan doonayay dee inaan kuu sheego.
Bal ii sheeg warkaad iyaasaa muxuu ahaa?
Wax kale ma aheen, waxaan ku riyooday xalay tooliya anigii adigoo isguursanayna.
Soonigaanba hore kuugu sheegay inaan ku riyoodo, teeda kale wax walbaan ku riyoodaa way dhacaan.
Midda kale, maanta waxaan jeclaystay jacaylka idiin soo bandhiganaysa inaan kaa aqbalo.
Maahe, waa si wacan, waana sida rabay, waanaan ku soo dhaweynaya.
Haye waayahay, waa si wacane. Arrin kalan doonay inaan kuu sheegay, iminka hawl baan qabanaya, hadhow baan kuu sheegay.
Haye waaye, hadhow baad ii sheegi doontaa, amaana kajada kugu imaamada dibadda igu iman, hawshaadana iska sii wado.
Yes, san wuxuu rabay iigu dhacay, mishinkan ku guulaystay.
Istaahil, subax wanaagsan.
Subax la mida, Kalmac.
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanahay. Maanta Nasteexa meeday?
Nastaax way maqan tahay, suuqay tagtay. Laakiin ma ogtay inaan xalay tolodhan adi kaa fikiriyey, maxuubadaada, kalgacalkaaga, dhoolacadayntaada, wanaagaaga.
Maxaa keliyaad iga fikiraysay? Anna waxaan kaa fikirayay maanta ilaa maalinkii ugu horreysan geerashka kugu arkay, laakiin maalinkaa waxaad iila muuqatay qof aad u wanaagsan, laakiin wakhtigu ciilay. Iminkana waad kasii wanaagsan tahayba.
Ma ilaa maalinkaan ka shaqaynayay geerishka ayaad ogeyd wanaagayga oo iminkana xasuusan tahay?
Midda kale, waxaan u baahanahay inaan arrin kuu sheego, arrinkaasoo ah faamiligeygii baa soo laabtay, hooyii aabbaba way imaadeen. Waxaana rabaa inaan dib ugu noqdo, mana rabo inay Nasteex isku keen ogaato aniga adiga. Yaa tan maanta maxay nagaga meerasanaysaa? Waaba yaabe.
Sug aan maantana dhegaysta waxay ku wada hadlayaane.
Waxaan ku weydiiyey, miyaanad gaajoonayn?
Haa, waan gaajoonayaa.
Amba waa gaajoonaya, bal orod inoo soo eeg inanta jaaradda waxay qabanayso.
Haye waayahay, sii sug, inanta jaariyadda noo soo eegaya inay quraacda dhammaysay.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay
Oonaa halkanna maxaad ka qabanaysay?
Waxaan xaggan ka qabanaya waxba kaama gelina, maxaad rabtay?
Kalmacalkaasuu kuu fadhiyay, miyay quraacdii lagaa sugayay?
Weli dabkay saarantay, markay kartaanay nii keenaya.
Waa si wacan waayahee, bal la soo dhaqso.
Oo arrintoonka gabalkii ka dhacayba ninkii naagtiisa oo ku isku yaacay, gabadhan guriga iskalena dabka ka dhacsane. Waa inaan se u dhaqsiyaha badan la arrintan galaa.
Yaa, oo maalmahan gabadha jaariyadda dhegaysigeedii baa batee, toloma kalmac bay isku wadaa. Waa inaan sida u dhaqsiyaa badan la gabadha ka takhallusaa.
Salmaan, ii waran.
Oo maanta ma adigii baa lagu agaga yimaaday? Oo maanta waa nasiib badan ahaybee.
Haaye, maanta waxaan doonaya inaan arrinta kuu sheego.
Oo maxaa arrintaas dheeman? Ii sheeg.
Istaahil baa doonaysa inuu guriga iga erido.
Sidee? Oo maan fahmin, Istaahil maxay guriga kaa garaysa? Adiga guriga malay?
Waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay been iga samaysato oo ay tiraado Kalmiciyo inay isla sheekaysato, xalkayadu kala sheekaysato.
Oo ma waxaad leedahay Nasteexa saaxiibadada lilaagayd baa ka dhex bilowday Kalmac ma isla sheekaysta?
Haaye, anaa indhahayga ku arkay. Yadna waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay tiraado ninkaaga isla sheekaystaa oo igaga saarto guriga. Ee adu maxaad igu caawin kartaa?
Alla maya, qalbi taama ogolaan karo haddii guriga lagaa saaro beena lagaa sameeyo. Ee maxaad xal inoo haysaa?
Da wuxuu xalku noqonayaa inaan ninkana naagtan fashilino si naagta guriga looga saaro oo nasteexinu u ogaato.
Waa si wacan, laakiin Nasteexo sidee lu tigi karnaa inuu ninkeedu la sheekaystay Istaahil? Macquulna lama aha ina hadalka naga aqbalayso.
Waa suurtagala, waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga inaan fudhiyo kasoo duubno oo nasteexo u dirno inankun isku sheegahayn ciddayna nahay.
Waa si wanaagsanay, adigu haddaad wax ogaato ii soo sheeg, anna hadda wax ogaato waan kusoo sheegaya.
Haye waayahay, qalbii qadadan imika karinay hadhow haynoo ahaato.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad
Soo geli karaa, Nasteexo?
Haa saaxiib, maxaa diiday? Hore u soo soco.
Ii waran saaxiib, see tahay? Maalmaha annagoo guriga isla joogna haddana ismaanu aragi.
Haa saaxiib, maalmahan u baxbaxay ugu badnaa, maran suuqa tagay, maran hooye u tagaba. Ii waran adigu, maxaad haysaa?
Waa alxamdulilaahi saaxiib, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Hooye, aabiye, faamiligiiba way soo laabteen. Waxaanan u baahanaa inaan xaafadda dib ugu laabto.
Wallaahi oo imika maad naga tegtaa saaxiib? Oo waa kaa dhab.
Wallaahi saaxiib, aniguba waan ka xumahay, sababtoo ah maalmaha gurigaaga joogay waxay ahayd maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnayd.
Saaxiib, aniga waa ii farxad maadaamaad gurigayga farxad ku darantay. Ee imikana waad iska tegi, dhib mala, waynu soo wada hadlay.
Haye waayahay saaxiibe, iminkana iska diyaargaloobayaaye ee bay bayde. Ala laakiin saaxiibday, mid baan kaa iloobina kuu sheego. Gabadhan slow motioneed guriga keensatay, waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiib, ma wanaagsana gabadh noocaas inay gurigaaga sii joogtee, iska fasax baan ku odhan lahaa.
Haa saaxiib, anaaba arkay oo magacyuu la baxayba, labadoodaba waan ka shakisnaay, anaa iska fasaxay.
Waa saxtee saaxiib, waa si wanaagsan haddaad sidaa go'aansatee. Aniguna imika hoos ka sii baxaya, haddee dharkaygan sii xidhxidhanayaaye, markaan sii baxayaan kusoo mariye.
Haye waaye saaxiib.
Saaxiib, baybaayde, waan socday.
Haye waaye saaxiib, macasalaama, waan isla soo hadli doonaa.
Haye waayahay.
Istaahil, oo maa tagtayba?
Haa Kalmac, waan tegay.
Waxaan ku weydiiyey, Nasteexo maaday?
Qolkanay ku jirtaa.
Haddaba iyanana maqlina, waan kula soo hadlayaa, dee iga qabo koolka.
Haye waayahay, soo wac markaanay Nasteexa kula joogin.
Haye waa ii dhammaystiran, anaa mid adigu ogtahay.
Waatan tii foosha xumayd, malaha ma ogaba maantina saaxiibaday ku diray.
Oo kaalay, tii maanta ma Ilaahay baa naga kaxeeyey mise qorshe kale damacsan tahay?
Nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Adna waxaan ku yidhi, biyo miikin kartaa walaal?
Haye walaalo.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka
Allah, waa ka ninkii isbedelay. Beriga hore wuxuu dhihi jiray dheeman, waxay adnadan uu la yimiday. Iska daa, naagtii baa la wareegtay.
Al istaahil, xilligaa maan garaacin, bal aan ka hor doona inay gurigii tagtay.
Allah, Kalmac bay soo qaraacayaa. Ii waran Kalmac, see tahay?
Al maxaan codkaagu xiisay Istaahil.
Horta aan ku weydiiyey, xaafaddii manamala tagtay?
Haa, waan tegey.
Ma ogtahay qalbi, intii radadaad guriga ka maqneed, guriga waxaan ku dareemay iftiin la'aan, naxariis la'aan iyo cillo. Maxaad ii cilaysaad iga fogaatay, qalbi?
Oo ismaan lahayn intaad guriga Kalmac joogtay saasoo dhan baad saamayn ugu yeelatee.
Waan kuu keenay, walaal. Sug aan maantana dhagaystee.
Adigii lagama fogan karo qalbi, ee wax rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in nolosheeda kusoo biirtid, aad noqotid xaaskayga labaad. Adigu maxaad ka qabtaa?
Dee waa diyaar qalbi, haddaad adigu diyaar tahay.
Ka waran labadayna haddaan wada kulanno beritoole, san ugu wada hadalno gurigeena mustaqbalka?
Dee waa si wanaagsan, aniguba araggaaga waanu xiisee.
Ay baby macaan, iminka waa xilli dambe. Insha Allah dee beritolan kula soo hadli doonaa.
Haye, waayahay qalbi, waa inoo beri.
Haye, waayo nolosheedii.
Oof, oo soo tusitay igu dhacday maaha. Marba haddaan noqonaya Kalmac ooridiisa, aad baan ugu faraxsanaya arrinkan.
Allah, oo ninka naagta suu ku Britoole ballansan. Waxaan in badan sugayay fursaddan Britoole. Waa inaan u sheegay Salmaan si wax walba u jiraan iyo xilligay ballansan yihiin.
Naagta maxaa meesha taagay? Adna maxaad waday?
Walaal, Kalmacba biyaykan igu dhan u dhigay.
Markaa biyi ma u geysay?
Haa walaal.
Oo markaa dad biyo u geysay, maxaa meesha ku taagay?
Walaal, albaabkan u soo xidhay.
Haye, imikana dhaqaaqoo cashaykan.
Haye walaal.
Waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiibmo wanaagsana gabadh noocaas inay gurigaaga sii joogtee iska fasax baan ku odhan lahaa.
May dheemanay, xagga ka daaya, xagga soo dhig.
Baby, inanta magaceeda Adnaa la dhahaa, waxay dheeman sanad ugu yeedhaysaa.
Waa runtaa qalbi, anusaan hore kugu sheegay, dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya waxaa jeclay mar walba inaan mooraalka u dhiso.
Nahaydha, gabadhan in badan baan isweydiiyay, haddaan xasuusta manahan gabadha kafateeriyada la fadhiday Ridwaan. Iminkana waxay bilowday inay ninkayga ka dhex bilowdo soo saaxiibadii. Waxay sheegaysaa waa dhab, waa inaan iska eriyaa beritoole.
Allah, aawi Salmaankii? War baan u hayaaye, wata arrinta waqtiga ka dhacayba, bal sugan soo raadiyey. Allah, waa kan Salmaan. Salmaan, war baan kuu hayee.
Khayr sheegadna, maxaa dhacay?
War heedha, labadiiba Britoolyo ballansan.
Oo labadana aad sheegaysaa waa kuwe? Kuma fahmin.
Ah, waxaan dabka ka dhacsayay warda Istaahil iyo Kalmac.
Allaha, waa runta, waxlimi bilansiin, waan ka mashquulay.
Britooliyay ballansan yihiin. Waxaan doonaya inaad moobil qaadatid ood Kalmac daba gashid ood fiidhiyo iiga soo duubtid si aan istaxoo tusno.
Ma intaasoo keliya jeedaa? Adiga dartaa xataa waan dhiman kara.
Haye waayahay, Britooliyo weeyaan, fursadda ayna dhaafin.
Ma intaasi ma dhaafsa, waxa dantaada waa aniga danteeda, taa ka warwarin.
Waxaan kugu doortay soo maaha?
Haye, waa suucan, labadaba Britolo geliga dambe soo qorxanaa, Britolo geliga dambe ayna ahaato.
Allah, maxaa naagtan fursad ku raadinaya? Waxaan sugaababa Britoole.
Oo Kalmacuu soo hamsaamee.
Istaahil, miyaan kaa soo habsaamay?
Haa, maxaa saasoo dhan ugu soo raagtay?
Waa runtaa, waan kaa soo raagay, laakiin ogaanig may ahayn ee raalli ahow.
Waa sax, dhib male. Yaa ku baray meeshan aadka u quruxda badan leed igu ballamisay?
Meeshan cidnay miya barin, aanuunbaa bartay, waana soo joogi doontaa.
Iminka miyaad aragtaa labadoodaba?
Si fiican bay hawshu u socotaa.
Waayahay, iminka maxaad sugaysaa?
Waxaa sugaya dadkolka ka dhigaysaa fiidiyowgaana ku soo duubo.
Haye, inoo gudagal hawsheena.
Haye baby.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad.
Waxay dunidan macaanku ka dhammaaday gabadhan saaxiibadad ninkeedii ka dulqaadaysa u dulqaadan karmay, waana sida ugu dhaqsada badan la fiidiyowga fasax.
Waa si wacan, anna mar kasta waan kula joogi doonaa, adna inaad meeshani keentaa.
Waa igu waajibteeda kale, halkan waxaan keenaa qofaan jeclay. Adi markaa ma ogsanta waxaa halkan kuu keenay?
Hee, maxaad ii keentay? Ma garanaya, ii sheeg.
Waxaa halkan kuu keenay wax kale maaha, waan ku jeclay, waxaana rabaa jacaylkan kuu qaba in ogtuso.
Walle waa jacaylkaad ii qabtaa intuu leegyahay?
Lamana soo koobi karo, lamana qiyaasi karo jacaylkan kuu qabo, because waxaa tahay nolosheedii. Iminkana ina mari.
Nasiib aad leeday weeye, nasiib aad leeday weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay.
Marwo, waa kuwan biyihii aad ii darsatay.
Haye, soo soco, halkan soo dhig.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye.
Marwo, wax kale maad iiga baahan tahay?
Wax kalan kaaga baahnaaye, soo fadhiiso.
Haye marwo, ma xaggana soo fadhiistaa?
Halkan ha fadhiisana, xaggan soo fadhiiso.
Haye, waayahay.
Iiga waran shaqada intaad shaqaynaysa, sidai shaqadu ahayd?
Walaal, way iska fiicanta, wax dhiba kuma qabo.
Waa si fiicanana. Waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilaabo inaad shaqada fasax ka tahay, waxa marya ku yaalan ururso.
Oo maxaa dhacay walaal, ma wax dhibaa jira?
Maya walaa, wax dhibaatay ma jiraan, anaasaa jeclaada go'aankaa gaadhay.
Haye waayahay walaal, dhib male haddaad u soo go'aansato.
Haye walaal.
Haye waayahay. Mar haddana anigu ninkii waayey, weyniyaduna weydaa. Sugan Salmaan wace. Hallow Salmaan, ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanay, maxaa haysaa?
Ma fiicanay, maasha Allah. In kusoo dubtay fiidiyoogii?
Haa, waan ka soo duubay, waana kusoo guulaystay mishinkaadii dirtay.
Haye waayahay, nasteexo u dir.
Nambarka nasteexama waa haya, halka ka keena?
Anaa lambarkeeda kuusoo diraya, u dir.
Waayahay, ii soo dir.
Haye waayahay. Uf, waxaana iga saar isaga, waxaasoo dhan igu wacan.
Ii waran Nasteex, see tahay?
Beebi, miyaad timi? Soo fadhiiso.
Ii waran Nasteexo.
Ma fiicane beebiyo, maanta ma shaqada kugu badnayd?
Ilaahay qofaan waxba ogeyn ha cadaabin. Aha, wallaahi maanta shaqada igu badnayd.
Alla, miyaa daalanta beebi? Oo biyahan lay keenay, cab.
Mayme, iga daaya, cunto ii keen.
Haye beebi, haddaan cunto macaan kusoo karnay maadaama dartii u soo daashay.
Oo kaale, adu maxaad wax u karinaysaa? Maynay dheemi joogin?
Haa beebi, waa runta, laakiin inantii bay naga tagtay.
Iska daa, waxbaase dhibine. Waan ogahay inaana cunto karinta ku wacnayne. Anaa dibidda ka doonanaya cuntada.
Maxaad saa u leeda? Kalma cuntaan weli kariimaada dhadhamiyeyba. Markaan soo gurigoonimi jaariyad baan qabsanay, laakiin haddaad saa jeclaatay dhib male.